Marka xigta waxaan toos u gudagalaynaa war-saxaafadeedkeena. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa sharaf u ah imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2023/2024. Tirada guud ee ardayda loo qorsheeyey inay imtixaanka ka qayb galaan waa 37,038 arday. Tirada u fadhiisatayna waa 36,034 arday oo ku kala galay 136 xarumood kuna yaala degmooyinka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka. Faahfaahin guud ee xogta natiijada imtixaanka waa sida hoos ku xusan. Shaxda guud ee ardayda imtixaanka u fadhiisatay: Banaadir 10,041 arday oo dhadig ah, lab 12,790. Wadarta guud ee gobolka Banaadir imtixaanka u fadhiisatay waa 22,831 arday. Galmudug dhadig waxaa u fadhiistay 1,039 arday, lab waxaa u fadhiistay 1,433 arday. Wadarta guud ee imtixaanka ardayda u fadhiisatay maamulka gobolka Galmudug waa 2,472 arday. Hirshabeelle dhadig waxaa u fadhiistay 964 arday, lab waxaa u fadhiistay 1,615 arday. Wadarta guud waa 2,579 arday. Jubbaland 736 dhadig ah, 1,294 lab ah, 2,030 arday. Koonfur Galbeed wadarta guud ee u fadhiisata waa 4,989 arday, 1,876 ka mid ah waa dhadig, 3,113na waa lab. Maamulka Khaatumo 420 dhadig ayaa u fadhiistay imtixaanka, labna waa 713. Wadarta guud ee imtixaanka waa 1,133 arday. Sidaa darteed wadarta guud waa 36,034 arday. Banaadir, xogta gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada natiijada imtixaanka siday ahayd. Banaadir waxaa u fadhiistay, waxaa gudbay 20,507 arday, waxaa haray 2,324. Galmudug waxaa gudbay 2,463, waxaa haray 9 arday. Hirshabeelle waxaa gudbay 2,572, waxaa haray 7 arday. Jubbaland waxaa gudbay 2,024 arday, waxaa haray 6 arday. Koonfur Galbeed waxaa gudbay 4,971 arday, waxaa haray 18 arday. Maamulka Khaatumo 1,131 arday ayaa gudbay ama gudubtay, laba ardayna way hartay. Wadarta guud ee imtixaanka ku hartay waa 2,366, halka wadarta guud ee gudubtay ay tahay 33,668 arday. 10-ka kaalin ee ugu horeysa, ardayga koowaad waa Sakariya Xuseen Maxamed Cusmaan oo gobolka Banaadir dhigta iskuulka Marwasi, dhigta Shire Jaamac, iskuulka Shire Jaamac. Siciid Xasan Maxamed Diini, Galmudug, iskuulka Shire Jaamac. Cabdulfataax Nuur Axmed Maxamed, Koonfur Galbeed, dhigta iskuulka Albashaa'ir. Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Cosoble, Hirshabeelle, iskuulka Sheekh Xanafi. Maxamed Xasan Cusmaan Carays, Jubbaland, Luuq Ganaane, iskuulkaas dhigta.
Zakariya Faarax Maxamuud Cigaal, Galmudug, iskuulka Shire Jaamac. Kaalinta toddobaad waa Cabdirashiid Cabdirasaaq Cali Axmed, Jubbaland, iskuulka Afmadow. Kaalinta sideedaad waa Sakariye Siyaad Maxamed Cabdulaahi Axmed, iskuulka waa maamulka Jubbaland, iskuulka Afmadow. Kaalinta 10aad Samsam Axmed Cabdiraxmaan Abukar, maamulka Jubbaland, iskuulka Lower Jubba. Wasaaradda waxbarashada waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa guud ahaan ardayda ka gudubtay, gaar ahaan ardayda gashay 10-ka kaalin ee ugu horeysa, waxayna si rasmi ah ugu ballan qaadaysaa deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ah. Wasaaraddu waxay u mahad celinaysaa dhammaan inta gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka heer qaran, oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, howlwadeennada ka shaqeeya imtixaanka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan bahwadaagta waxbarashada. Dhammaad waa mahadsantihiin.
Agaasime.